Waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Dadweyne aad u fara badan ayaa saaka hiirta hore soo dhoobay daanta galbeed ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo soo dhaweynayay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan iyo madaxa musharaxaasi xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo maanta si miqaam sare lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Waxaana soo dhaweeyey cuqaal, waxgarad, bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhaweyn kadib waxaa loo gelbiyay gudoomiyahu hogaaminayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi ay kula hadleen warbaahinta.
Guddoomiye iyo musharax madaxweyne, waxaannu idiin caddaynaynaa oo runa oo aan been ahayn oo aan faan ahayn, reer Sool waxay qabaan baahi gaara oo ah nabadgelyo xumo. Baahida gaarka ee dadka indhahala iyo lugahali ay qabi jireen baannu qabnaa.
Buu wadaa isbeddel nabadgelyuu wadaa, isbeddel uu beddelo dalkoo dhan buu wadaa, isbeddel nabadgelyo oo aa ku gamaadaan oo ku seexataan oo dadka idin laynaya dhibta laydinka qabto ayaa Waddani wadaa, insha Allahu tacaalaa. Waddani wuxuu wadaa isbeddel horumar buu wadaa oo dalku ku horumaro, isbeddel horumar oo dalku ku horumaro ayaa Waddani wadaa.
Degmada Laascaanood, dhammaan shacbiga waannu idiin mahadnaqaynaa sida noo soo dhowayseen iyo wakhtiga badanaa ku bixiseen inaadna soo dhowaysaan. Waxaynu isugu tegi doonnaa hoolka, hoolkaynu ku wada hadli doonnaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa uun arrintaa nabadgelyadaa ka hadasheen arrin annagana aad noo xanuujinaysa weeye. Insha Allaahu isbeddel khayr qabaa iman doono dhowaan, arrintaana waxbaa laga qabanayaa. Waxaa ugu horreeya wax ka qabannay noqon doonta. Wax badan baannu dib u eegi doonnaa oo uu ka mid yahay, Allaha u naxariistee, heshiiskii Khaatumo ee Cali Khaliif.
Cabdirasaaq Xuseen Cabdirasaaq Curo, telefishinka Sahan, Laascaanood.